Beesha Saleebaan, reer Xaaji Saleebaana, horeyaan gogol ugu dhignay, waa wada hadalnay, laba jeeraan fadhiisanay. Khaliif Imaam Rooblaa ka mid ahay, 7 qofay ahaayeen. Waxaan nidhi cabasha annagoo aan u tagnay, war ninkaas raggaas Abshir Bukhaari iyo Alcadaala hanala ka qabtaan nidhi. Nimayow tol waaye, gacan walba gadaal garab ay u gashaa dadka iyaga 4.5 aa lagu qaybsadaa, dad walaalaanahay isma jiijiidi karne, ha nagala qabto. Bil markay naga maqnaayeen ugu soo noqdeen, idinma haysto ninkaas. Warqaduu usoo dhiibay, warqaduu usoo dhiibay midda Facebooka taan leeyahay, xeer ilaalinta haystaan ima haysto. Waxaan rabnaa annagu Saleebaan oo dhan waa xun yahay ma dhahayno, Saleebaan farax iyo dishaba waa xun yahay ma dhahayno. Saleebaan rag sharaf leh ku jiro, rag tola ku jiro, laakiin ogow geedka tiitiinka inay abuureen oo beeshaani iyo muxuu ay Saleebaan ay geed tiitiin u abuureen Alcadaadi iyo Abshir Bukhaari. Waxaa kaloo ku soo darsamay Korneel Mahdi aa ku soo darsamay oo gobolka Banaadir ah, asagana jufu usoo galay hadda. Waxaan rabnaa marka, maxaa hal beel ay u ceersanaysaa Cabdalla Muumin haddii aysan wax ku jirin? Dadku waxay yidhaahdaan, maxaa habeenkii cayaar loo tumaa haddaysan wax ku jirin? Waxa keeni kara yaa sheegi karo, iyadoo nidaam dowladeedaa jira laleeyahay oo sharciyad uu jiro, nidaamkii sharciyadda aan soo marnay, in hal jufo oo Habargidir ka mid a ay daba taagnaato, annagana aan maslaxaddii iyo jiritaankii walaalnimada aan ilaalino maalin kasta, maxaa nagu qasbi kara? Odayaashiina waan u sheegnay. Waxaan rabnaa marka walaalaheen Saleebaan ree Xaaji, ma aha idinkoo dhan inaad xuntihiin. Abshir Bukhaari, Corneel Mahdi iyo Alcadaala, saddexdaasaa annagu tabasho ka nahay. Ma rabno inaan alaacalno, ma rabno inaan mar walba meedii taagnaano, ma rabno inaan bicla. Macnaheedu maaha wanaagga iyo sharaftaan weli raadinaynaa, ma ogi. Alcadaala iyo Abshir Bukhaari intay gartaan waa garan karnaa. Waxa wax lagu raadinayana, waxa wax ay ku raadinayaan ma ahana nidaam system dowladeed aan ilaalinaynaa. Haddii systemka dowladeed ee nidaamka noo dhexeeyo la ilaalin waayo, beelay noqonaa, annagana beelaan noqonaynaa. Waxaan rabnaa marka arrimahaas iyaga ah inaan annaga u marsiino dadkii iska lahaa. Weli mar labaad waxaan ku xidhnaa Xasan Sheekh Maxamuudow, kursigaaga hoostiisa dadka lagu dulminaya, madaxweyneheenaad tahay, waa kaa dambaynaa, waa ku taageersanahay, nidaamkaada mucaarad kuma nihin. Laakiin haddii nidaamkaad haysa ushaad adiga gacanta ku haystay, gacantaada inta lasoo qabta laan ku garaacaya maalin kasta ee aadan juug ka lahayn, war nidaamka sharciyadda waa ogol nahay, miyuusa meesha nidaam ka jirin? Ma sharciyad miyaysan ka jirin? Miyay ka jirin nidaam sharciyeed? Haddii meeshu burburto, yay ka burburaysaa? Waxaan qabnaa marka in la ilaaliyo nidaamka meesha ku jiro. Waxaan rabnaa Cabdalla Axmed Muumin cid uu dembi ka galay ma jirto. Waxaa la leeyi qof qolo kama gelin, jufo kama gelin, wuxuu wax ka galay baa layidhi dowladdii. Dowladdu ma Alcadaali, Abshir Bukhaariya, ma labadooda? Waxaan aada iyo aada ugu xunnahay oo aan cambaaraynaynaa ficilkaani soo noqnoqday ee Cabdalla Axmed Muumin maalin kasta lagula kacayo. Waxaan godob ka tirsanaynay, beeshaanu ka tirsanaysay nidaamkii hore ee hore u jiray ee meesha ka baxay oo ay nooga maqan yihiin laba gabdhood, Xildhibaanad Aamino iyo Ikraan oo sarkaalad ahayd, haddana aan la sheegin meeshii ay ku dambeeyeen wax xuquuq ah. Shalayna dadkii raadinayey oo annaga noo baroorta nagu darsanayey ee garabkeenna taagnaa, markay dantii ay lahaayeen gaareen, bartaasay ugu tageen. Waxaan rabnaa marka beeshaana waxaa la taarget garaystay sideedaba nidaamkii horena taargeday u ahayd, kan hadda bedelena taargeday u tahay. Ma garan karna waxa lagu falaayo iyaga, ma sabirkooda badan yahay, ma dulqaadka iyo walaalnimadii iyo toljacaylkaa lagu arkay, ma wax baysan taraynin oo waa la sahmiyey, intuba way noqon karaan. Waxaan rabnaa marka inay dadkaanu ka tashtaan ayahoodii mustaqbalkooda. Intaas kadib annagu waxaan taageersannahay ama aan soo dhawaynaynaa ama aan garab taagannahay, ma diidanin dad ka hor imaadsan mucaarad ah nidaamka dawliga ee jiro. Waxaan ugu horreynaa dadka ugu horreeya ee nidaamka dawliga taageera ee garab istaaga mar walbana laguna dulmiyaannahay. Waxaan rabnaa marka dowladda annagu waa taageersannahay.
Nidaamkeeda waa taageersannahay, systemka ma ka hor imaanayno, laakiin cid laga yeelaya ma jirto nidaamkii dadka u dhexeeyey in lagu dulmiyo maalin kasta beeshaan oo qof keligiisa dhabarka iska saarto. Waxaan rabnaa Cabdalla Muumin hab sharciyeedkii loogu talagalay nidaamka dawliga ahee jiray maanta waa soo maray. Waxaa la yidhi dowladdaad ka hor timid, nidaamkeedii aad hor istaagtay. Waxaa la yidhi ma ka hadli kartid, problemkan waa diidaa la yidhi. Saddex qodob ayaa lagu qaaday, afar wareeg ayuu maray, 4 bilood ayuu xirnaa. Cabdalla markii u dambeysay waxaa lagu xukumay 2 bilood oo xarig ah, asagoo 4 bilood xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, Cabdalla markuu xabsiga la geeyey, taliyihii saldhigga xabsiga dhexe Daahir Baasuuko, kheyr badan Allaha siiyo, oo ah nin sharciga aada u yaqaan, markuu arkay tirada lagu xukumay Cabdalle iyo tirada u soo hartay, wuxuu yidhi: "Anugu qaban maayo. 2 bilood ayaa ninkan ku xukunteen, 2 bilood oo dheeraadna asaa iskale, 4 bilood ayuu saas ku xukumaya." Marka halkaas ka baxuu dhahay, sharci maa waxa lagugu haystee. Sidaasuu ku soo baxay. Mar alla markii la maqlay Cabdalla arrintiisii, airboortiga warqad laga dhigay inuusan duuli karin, uusan ka bixi karin dalka. Sidaas awgeed Cabdalle intii ka dambeysay wuxuu ku noolaa xildhibaanadu la noolaa, annagu halkaasaan ugu warqabnay. Kadib shir uu Jasiira oo aqalka sare uu casuumay ayaa loogu yimid maalintii Khamiistahayd, halkaas ayaana laga watay. Haddana waxaa la geeyey xabsiga dhexe, xabsiga dhexoona ku jiraa Cabdalla. Marka waxaa isweydiin leh, ma sharci buu ku xukuman yahay mase sharci darruu ku xukuman yahay? Waxaan aaminsanahay annagoo beeshiisa waxgaradka Cabdalle in loo adeegsaday awood dowladeed oo ay u adeegsadeen shakhsiyaad dana qabiil meesha ku joogo. Waxaan aaminsanna marka arrintaas iyada waxaan rabaa inaan bidhaamiyo. Marka ugu horreyso waxaan halkaan ugu mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, annagoo ah beelaha balballaaran ee beeshaana Gaaljecel ah ee ree abootada ah, dadku waxay sheegaan abtiyaasha oo keliya, laakiin waxaan kuu sheegaynaa ree ayeydaana annaga waay. Haddii abtigaa aad sheegtay, ayeydaa oo Cali Gaaf ah annagaa dhalnay, Xaaji Saalaxaa dhalay, Gaafay Xaaji Saalaxa ku dhashay. Haddaan nasab iyo dhiig iyo dhacaan aan wadaagno, ninkaasi hoostaada kursiga aad ku fadhisaa lagu dulminayaa, adaa wax lagaa weydinaa. Annagoo calcadaale iyo calqabyaale iyo toona ma naqaana annaga. Adigaa kursiga ku fadhiya dalka, adigaan kaa rabnaa inaad mas'uuliyaddaada gudato. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, haddii kursiga lagula fadhiya noo sheeg, waa lagula fadhiyaana dheh. Annaga waxaan ognahay kursi adiga aad ku fadhiso. Haddii lagula fadhiyo ma yeelayne, kursi keliga aad ku fadhisaan ku ognahay annaga. Waxaan kaa rabnaa, cid laga yeelaya ma jirto.